Dadku igu khaldaan dabeecadda xitaa hooyada baan ka raacay, baashaalka, qosolka, farxadda. My mom runtii hooyaday baan kala imaanigu xaggaas kowde. Soo dhawaad markaa, soo fadhiista. Ha nafta iyo qalbiga iyo noloshu waxaynu u baahanahay inaynu marka qaarkood maskaxda dejino. Eeg, haddaad maanta dhaxa wax ku mashquushid ama wax ku mashquushid maskaxda hatari habeenkii xitaa intii soo celinaysa, laakiin maskaxda jooga waa loo kala bedelay. Maanta maskala yaroo jacayl iska daawanayay oo Soomaaliya waa jacaylkii baratay oo Ilaah baan ku dhacday filmada yar aan dawaa hadee niman daawan jirin beriga hore film TV-ga moogtaha. Hadda halkaas la fadhiistaa, din din din, laba xaqood saddex ka saara ka warramay toddoba ah. Gebigaygiiba anigii awalba iska ehel jacayl ahaa ayaa jacaylkiina iska noqdayba. Marka waxa weeye
Dhegeyso.
Ha.
Ninkii kula jiray ku jeclaata
Haye.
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 Dhegeyso xali. Wadoo ku salaamaya.
Hooyaday waa
Asxaabtaadaba.
Ayadii waa isaaq, ayadii kale waa isaaq, wallahi waa isaaq oo heedhe horta ma
Xali, dhegeyso. Horta
Wallahi ma dhaafin because anigu nolosha waxaa la soo qabsaday iyadoo la heesayo muusig le karkuul halkaa yaalla, dhar ku maydho, wax walba le, laakiin farxadda iyo maashaalka iyo baashaalka waan u dhashay walaalo. Marka waxaa tirahdaa maasha Allah dee, laakiin yaraanteeda waxba maan misgaraynba, waxaan misgareeya ma jiro. Kuwa hadda jooga ee dhalaalanaya ayaa wax misgareeya, laakiin wallahi anigu nolol qurux badan, qurux badan, qurux badan, tii ugu wanaagsaneyd baan kusoo kora, kusoo barbaara oo farxadda lahayd.
Yaraantaadi
War bay isugu inaadeen hortaan hadle, maxaa ku waa ma jecli inaad iga daba hadle markaan hadlaye. Isug horta, isug, dadkaa soo qabtay oo madada waa waar muurka wada gala haddaba dhammaantiin. Marka inaadeen nolosha ayaa aniga ii ah easy, easy way, easy go. Waxaan ogahay life baan yahay. Soo dhawaad walaal, maalina uu farxad yahay, marka isma mashquuliyo, ma fahantiin? Anigu farxadda waan dhashay, alxamdulilah, ilah waa iga qaadeen. Intaan ku noolay waa farxaddaas dadkay aniga lamidkaa mar hore quwateen.
Alidheman farxadda Ilaahay ka qaadan qorxayda.
Naga qaadan.
Xali, xali, dadka
Farxadda laga qaadanaya oo laga xadaya.
Demaya dadka qaar baa markay bacdu waxaan maxay sumaynaysaa, maxay heesaysaa, maxay
Xali, xali, xali.
Halkan, halkan.
Xali.
Hee.
Dadka beenta ka daa, dadka beenta ka daayo. Berigaad yarayd waxaad jaanis u weyday baad imika jaanis u heshay oo mobil yar oo dheer inta lagu dhiibaa lagu yidhi halkaa dadka isugu yeedhyare. Kolley Burco markaad joogtay iyo halkaa iyo meeshii miyigii maxay heday aqal Soomaali baad laxoox ku hoos dubi jirtay adigoo shiid xidhanay.
Inaadeer taasi waa life ugu wanaagsan, ugu macaan. Ma life ka macaan free baa lahayd oo telefoon soo free, waxbaa lagaa duubaya, waxbaa lagu odhanaya, dhibaa aqooni waa yaa jiro si ama jiro ama jiro oo dhirta ka boodi jiray oo gelgelibay.
Dee haa, markhaatiga noo furtay haa, baasha iminkaad jaanis u heshay.
Haydar Martino. Soo qabatee.
Noloshii buu kan inoo qadaariyey run haddaad doonayso.
Maya, maya, iminkaad jaanis u heshay adigu.
Dee maya, telefonka ugu wada helay jaanis oo dadkooda Soomaalida bini'aadamka jaanis hadda u wada helay oo dadka bini'aadamka waa la mid ahay.
Walee ninka kuu yimaada horta uu gacan galay.
Anigaa u yimid oo anoo
Ninkii habeenkii
Boqorad.
Yaa, horta waxaa ninkii habeenkii dhaweyta kaa dul hadlaya lahay hooya wanigii kuu goglay, wallaahi hadduu aqalkaa soo galo ashahaate madaxu dilaacinay.
Macallinka yaree dhashay.
Dee adigu dhashay
No, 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 carruurtayda waxaas ma wasaqaanba. Carruurtayda iyo annagu saaxiib baan nahay.
Maartifada hore ku hayaa.
Qof aanay raalli ka ahayn
Maartifada ku hayaa.
Ma haya dee, waxaa la yidhi horaa loo yidhi odayaasha hore waxay yidhahdeen nacif hadday noolada iskaga yaacay.
Kama boqoba anigu carruurtayda, kama boqoba wallahi, carruurtayda kama boqo anigu.
Dabaad ka baqan dee ilan carruurta khiyaamayn kari maysa, indhahooda ay qabaan, dhegeyso.
Boqorada, boqorada, kelmaddaa ku odhan. Aan ku odhan kelmaddaa.
Maya, anigu
Boqorada waxay u qalmataa.
Maya, horta dee dhiiggaan ku yara kicinayaa bulkaada, inuu dadka dhiiggaan ku yara kiciyaa ee bulkaadii horta anigu dadka haddaanan dhiigga ku kicin Horta marna dadka anigu dhiigaa ku kiciyaa, marna sarrada, marna waan ka dejiyaa.
Caruurtaydu waa habi. War naga dhiig ugu kici lahayn.
Maya, hadday carruurtaadu wanaagsan yihiin ku adeecaan ay ku maqlaan, Allah kuu barakeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaya dee waa carruur, haddana waa carruur Soomaaliyeed ee uga
Walaahi saaxiib baad wada nahay kulli saaxiib. Waxaanu ka sheekaysanaa xitaa arrinta waanu ka sheekaysanaa.
Weligaaba ka sheekada balma Qur'aan waxaan waa hidaraaco, waa Soomaali bay ka soo jeeda.
Dee inta soo galaano aanu iyaga iska soo horraysiinayno, iyaga salaada ku horraysiinayno, fadhiisinayno, kicinayno, meelaha geygeynayno, dee iska joogo. Isaga waanu sheegaya.
Oo nin 10 saacadood soo shaqeeyay oo dirqa kugu soo haleelay salaam ciyaalna haleeli maayo, wax kale noo sheeg.
Maya, taas maya, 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 markaasoo kale shaqada markay tahay.
Adaa u muuqdee soo galo, haddii uu wuxuu doonayo meesha ka waayo oo dad kale iyo jaqjaq kale uu maqlo, wallahi wuu cararaya, laba kadib buu ka booday.
Dee ha iska tago hadduu dee marka hore.
Dee adaa ku waxlaa, adaa ku waxlaa
Baha iska tago.
Maya, marka hore ba muxuu soo gelaya halkan?
waxaa
Wuu og yahay caruur baa joogta, guri caruureed buu soo doontay, wuu soo gelayaa. Alla intaan kala waalin kale, kala ilaalin kale, kala masmaslixi karo waan kala wadayaa, laakiin hadduu markuu nin door
Markaa dee ninka ku imanaya waa nin reer la tegay dee, soo maaha?
sangaalu ka soo dhaco,
Laakiin xali haddii xali horta xali cabsidaas horta Martin anna waa la qabaa, waana
sangaalu ka soo dhaco hadduu iswaalwaalo.
Waa iska daa, iska daa, waa nin dee ninka ku imanaya marka xaalaya waa nin reer la degay dee, ma aha nin maaragtay meesha kugu soo doontay.
aaminsanahay.
Dee of course wuuba la degaya, dee sowlama degaya, soo degan uma imanayaba.
Waa reer buu la degaya, ha, waa sida wey.
Haa, haddaan muxuu qaban lahaa haddaan iska badana.
Xali waxaan ku dari lahaa, xali xal baan ku dari lahaa.
He.
Horta baqdinta qoo Martin waa la qabaa anigu lafteegu. Meel nin adiga iyagu joogo inaan soo galaa dee waa halinteeda leedahay, ma garatay? Laakiin haddii meel dhex waxa la isugu keeno, adigana afka kaa soo raro, ayaguna ay gaar u noolaadaan, ka waran taa?
Haye.
Ka waran ayaguna ay dhinacooda isku maamulaan, adigana aan kula wareeg.
Oo macaruurtaydii aan 30-ka sano kusoo tabcayay ee aan bara ku jiray ee aan gidaar uga soo dhacay ee aan kelida ku korsaday ee aan saasa aan qaladka ku socday baraf daraadii anoo iyaga wadaa ayaad ileedahay takaalayo nin aanan garanayn ma bahalba ama suqa dhexe cejiya ama i cunaa aanan garanayn.
Adigu keligaa gaar u noolo. Adigu ku jirtaa. U sheeg xilligaana la kore.
Maya, anigu mid kala samayn lahaa.
Ninka Ali, ninka odaga Martin
Jooga, jooga, waa jooga, anaa idin kala garqaaday. Mid kalaa samayn lahaa anigu.
waanu ku haysanaa adiga laftarkaaga.
Maya, anigu mid kalaan samayn lahaa dee, dhegeysta. Anigu carruurta kama aan fogeeyen, qol yaroo kasoo horjeeda gurigeeda. Hadda waa qol yaroo kasoo horjeedo ay dee af iyo gacan ah ayaan odhan lahaa ciyaalka soo seexiyo, soo maamulo, telefoonada kasoo xidho, xataa halkanaan kasoo noqonayaa oo xilligaasaan idin imanayaa ee sii sugudee. Markaa xilligaasna waa intaa odayga lasoo marxabaysiinayo.
Nin Subeer awala la joogaa. Waa dhegaysaniyow, anaa hadlayaa. Adu kalay xaali dhamanay, adigu Subeer awalkaa cunaha qabataa. Nin Subeer awala markii maadarada kula hadlayana kuleeyihiin iyagu laftirkooda dacwad ku haystaan, iyaa ku difaacaya. Soo anigoo Subeer awalo walaalo ku jecel maaha. Yahay quruxley baa tagay.
Laandeera sidaana wala hadalnaa arkaa runta ninka.
Aniga agtayda quruxley baa ka tagay, wiil Subeer awalaan ahay, weliba reer Samatara.
Haye.
Agtayda quruxley baad ka tahay, ma fahantay?
Haye.
Habar jeclo hadday kaa hor imanayso oo ay adiga kugu maqan yihiin inaad anigu kuma mashquulniyo, quruxdaada ku mashquulsanay maasha iyadeedii baa quruxley 15 jir.
Waa joog, joog, waryaa cidla ka wareero. Wallahi carruur xanaaqday, carruur xanaaqday, carruur xanaaqday reer Subera walla ma taqaano, reer Samatarna ma taqaano.
Waar waa 15 jir baan guursaday.
Wallahi, wallahi labada kuraamood bay kaa jibinay.
Wallahi waa 15 jir xaalideman ciyaalkeeduna way ka siriina, bal iyada wejigeeda eeg, ciyaalkeeda baa jirtay.
Haye Anigoo sibeera waa waa runtiisa aniga
War ciyaal xanaaqay, ciyaal xanaaqay Subera walla ma yaqaanaan, habar jeclo ma yaqaanaan, ciidagalana ma yaqaanaan. Dhegeyso, carruur xanaaqday wallahi labada kuraamood bay kaa jibinayaan wallahi.
Hadduu rabo wuxuu ka ridayaa waa ii sheeg waa cabud waa horta dhibka meesha arrinta Martin uu keenay horta xal aan xal ogaadin.
Arrintan arrin anuga soo konsan kara qaba wey. Arrintan horta xal aan raadino intaan Subeer Awal reer aan lala soo ordin, ma garat? Calanka meesha buu geen karaa. Marka arrintaas xal u raadino.
Haye.
War maya, anigu su-aal baan idin weydiinayaa. Ciyaal xanaaqay ma yaqaanaan Subeer Awal iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale? Wallahi baan aqoon, wallahi anaa Habar Jeclo aqoon.
Adigu maanta ciyaal xanaaqay adigu ma ku dhegeysan lahaa miya? Ilaa qolka wadan soo galay we.
Horta wada hadlo, hal qof oo hadlo marka hore.
Hadalka aynu kala helno qofooba mar hadal ceeb weye. Waxa weeye sidii nimankii la tilmaami jiray baa yaw yalow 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 geesaha ugu haysa. Bal hadalka la kala helo, yaa qaadanaya hadalkaanu siine?
Bal Martin qaado.
Aniga.
Ku soco, Martin.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, ciyaal xanaaqay oo hooyadood ka xanaaqay ama odaygaa meesha soo galay ka xanaaqay, wallahi baanay Subeer Awalna aqoonin, Ciidagalana aqoonin, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Arabtoona aqoonine, kuraan walba madaxay ku dilaacinayaan wallah.
Haddaba anuu haddana Subeer Awali, weliba lajamadii Subeer Awali exactmo, anuu inanta Xaldheeman geesiyada reer Sheekh Isxaaq baan u haystaa. Aduu maxaad ku qiimeynaysaa keliya?
Anigu dee islaan yaroo halkaas ka fadhido ciyaalkeedii weeshanayso, haddana wax gaadgaadsu maalan ugu arkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa
Kaama geysa kelmadaas.
Inaad
Apologize keliya anuu aqbalaa. Waryaa, adiga MJ, adigoo MJ ya oo waxaa kuuri majarteena doonaysaa inaad na dhexdhexaadisa miya? Wadeeri sakabad.
War ninkan miyuu saaran?
Isaga Martin, Martin anaa la hadlaya.
War War balsuuqaad
Anaa la hadlaya. Anaa la hadlaya, Martin. Dhexdhexaadinaada.
Maamul waxay meesha ku waratay maxaa sii cawday?
Mayga hala kala helo.
Yar sugaale.
Marka meesha waxaa shisha ku soo celiyaa hooyadani kala dhamaadaan isu bar.
Haa, maya, mid baan kuu sheegaya, Martin, inaad dhegeysigaad baan idin salaamaya dhamaantiin. Xaaliya waxa horta waxa weeyaan
Inaad ku soo celinaya wadaqadada. Haye.
Haa, maya.
Ka dhamaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo maya, waxa weeyaan dee odayaashu waa odayaale, laakiin midib baan kuu sheegaya: carruurtaada hadday halkan ku dhalatayna waa saxaabiyiin. Annagu waxaan daraasad baan ku samayno, carruurta Yurub ku dhalatay waa dhib male iyagu. Haddaad laakiin Afrika ka keentay, wallahi muddi bay ku daba qaadanaya billahi. Annagu waxaan annaga daraasad soo samaynay, reer la soo degnay.
U sheeg, u sheeg.
Maya,
Haddaa waa bas adiga intaas anuu kaga baxaya. Ninkii odaga halkaa ka tegay sura wallah ala wada sura kula hablaha lacagtay tusaane afka ugama sheekeeyana. Lacagtii haddaad xaali tuso soo bixinayso, dee soo dhoweyn lana isagana.
Waa heerta la isagu dee.
Waa ujeedaa meesha meel lagu kala xishoonayo ma aha. Waxa weeye xalkeedu wuxuu ahaa qalanja qaybsami weyday ruwaxa la taga ee waxa weeye habeen walba mid baa saa daxalka uga laalaada. Aniguna waxaan uga imid dal dheer oo Ilaahay baa xaal og. Intaan golahaas fadhiyey oo isha aan isku haysay, marna aan qalbiga ka baryay, marna afka aan ka baryay, marna isha aan ka baryahayey, intii meesha joogi jirtay baa garanaysa. Iyaduna waxa weeye wuxuu yahay ma oran kara mahmaada baa istaahishay iga daayo xaal iyo balxaalka bedelo inaad ere khayr Allaha ku siiye. At least kole raggaani baacsi dayn mahayaane, dabal xijaab soo xiro.
Mid weyn.
Si aan yeela ma aqaan, anna naftiga qabatay.
Wareedha, adigu meeshiiba waad qufshay. Xaji Ququlo, xageed ka socota adigu?
Waan anigu waxa weeye ninkaas aad horidiisii ku haysatid oo habeen walba aad ku haysatid xaashiyad yar oo gaadgaad ku jirta weeye. Afxumada aad leedahay baa iiga daran wax walba qaracanka magacay jir.
War meesha tartan baa lagu jiraaye, tartanka dhinacaaga ka soo galo. Haddii laga badiyo iska tag, haddii qaadataan qaada idinkaaga mayonose.
War meesha dad macnale hadda ma joogaan. Meeshu ayadoo buuxda oo 180 qof saaran tahay oo maqaawiirtii oo dhan ay joogtaa, lambar one qaaday niyo nin habaaran baa tahay. Haddaad ka soo socota wuxuu yahay waxaa tahay nimaan mari aqoon moosinku rabay waxaa tahay badow.
Ma qaadi karin wallahi, waad siiqataa. Cidla ka wareer baa tahay wallahi, cidla ka wareer.
Dee waa runtiisa. Laba wiil ka hor baa loo saxeexalay qaado.
Yaa u saxeexay markaa? Yaa siiyey?
Dee gruubka halka joog maxkamad bay leedahay. Meeshan maxkamad bay leedahay, sharci bay lahayd.
Ka weeye Martin, anna waa ikan.
Maya, ma masargala dagaalkaa siiyey markaa isaga ku siiyey?
May, dagaalku miyuu bixin karaa aniga?
Ee dee haaye, wuxuu ku leeyahay waa adiga baa waxaad ku leedahay waa la siiyey. Yaa siiyey? Magala dagaalkaa u saxeexay isna inuu ku qaato markaa.